Macaawisleyda beesha Xawaadle ayaa 24 saacadood u qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu kala caddeeyo inuu dagaalka dhab ka yahay iyo in gebi ahaanba uu ka tanaasulay. Madaxda sarsare iyo xildhibaanada beesha Xawaadle ayaa saacadihii lasoo dhaafay fariimo, qoraallo iyo waraaqado isugu jira uu dirayay madaxda sare ee dalka, gaar ahaan taliyaha nabad sugiddu, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda. Beesha Xawaadle waxa ay eed culus ka tabanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay waayeen garab dowladeed oo buuxa. Waxa ay ku dagaalamayaan xadka gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan muddo hadda laga joogo 3 bilood. Al-Shabaab waxa ay soo saartay culayskii ugu xooganaa, deegaanadooda ayaa weerar lagu yahay. Ciidamadii ugu badnaa Al-Shabaab ayay soo geliyeen deegaanada, weliba ajaanib u badan. Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu dagaalka si gaar ah ugu socday deegaano hoostaga degmada Moqokori. Shabaab waxa ay doonayeen in ay la wareegaan degmada Moqokori oo ay xoog ku qabsadaan, laakiinse macaawisleyda beesha Xawaadle kama horjoogsanin garab la-aanta dowladdu in deegaanadooda la qabsado, oo waxa ay muujiyeen karti iyo sidoo kale daacadnimo iyo sidoo kale inay dhiig ku shubaan deegaanadoodu. Waxaa lagu dagaalamay deegaan la yihahda Xaawo Gadiid. Sidoo kale waxaa lagu dagaalamay Ceel Qooxle, ilaa iyo Al-Shabaab laga geeyey godadkii ay ka qoteen deegaanka Ceel Hareeri. Macaawisleyda beesha Xawaadle tan iyo markii laga qaaday taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe, waxa ay tabanayeen eedo culus. Waxa ay waayeen garabkii dowladdu, kamana warhayaan xaalad kasta oo dalka looga arrinsanayo, oo ma fadhiyaan kuraasta looga arrinsado amniga dalka. Waxa ay waayeen gebi ahaanba garabkii dowladdu. Waxaa ka garab dagaalamayo ciidamo la yidhaahda Duufaan oo uu Sanbaloolshe halkaas geeyey oo guuto yar oo kooban ah. Waxaa la waayey Gorgor iyo Danab iyo Ilaalo Qaran, gaar ahaan ciidankii Eritrea laga keenay xataa ku sugnaa Wargaadhi iyo Nuur Dugle waa lagu waayey in la gaayo deegaanadaasi, oo dowladdu waa ay diiday. Iyadoo oo dagaal uu ka socdo oo xabadda ay ku socoto macaawisleyda beesha Xawaadle, deegaankooda duulaan lagu yahay, ayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga daabulay Cadalo iyo deegaano kale ayaa la geeyey Masaajid Cali Gaduud, oo waxa ay xitaa dagaal kusii qaadeen oo ay sii tageen deegaanka la yidhaahdo Guulane ilaa iyo afarta tuulo. Halkii ciidanka macaawisleyda laga garabsiin lahaa, furin kaloo dagaal ayaa laga furay. Horta way fiican tahay in furin kale la furo, laakiinse waxay ahayd in Shabaabkan weerarka ay halkaani kusoo aruuray in afarta gees laga soo maro oo la laayo, laakiinse dowladdu way ka ina daboolatay. Xitaa waxaa laga kala yareeyey duqeymihii sida tooskaa loola beegsanayay oo lagu dhimeeyey awoodda Al-Shabaab. Waxaa loo ogolaaday inay soo aruursadaan oo ay weerar ku qaadaan macaawisleyda beesha Xawaadle. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha oo isbuucii lasoo dhaafay tababar usoo xiray kumanaan ciidanka Gorgora ayaa sheegayay in ciidankana la gey doono Shabeellada Dhexe. Xitaa lama dhihin Hiiraan ayaa la gey doonaa oo uu dagaal ka socdo. Waxaa la sheegayay in loo wado deegaano ay ka mid tahay Masaajid Cali Gaduud iyo Xaawo Gadiid, indhehe deegaan la yidhaahdo Xawaadley iyo deegaano kale oo ay qayb ka tahay Wargaadhi iyo Nuur Dugle. Macaawisleyda beesha Xawaadle indhaha ayaa laga dabooshay, dowladdu way dayacday, waxaana la doonayaa Al-Shabaab in loo nugleeyo. Waxaan kuu daari doonaa mid ka mid ah muuqaaladii laga duubay Sanbaloolshe oo uu ku sheegayo in dhibku ay ayaga qaateen, dheeftana qolo gaar ay qaaatay. Weliba waxa uu si gaar uga hadlayay markii la doonayay in taliska nabadsuguda laga qaado. Waxa uu sheegayay in dadka la doonayo in xeelka la siiyo deegaanadooda ay dagaal ka socon. Mahad Salaad ayaa ah taliyaha nabad sugiddu, sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa ah ninka la yidhahda Axmed Macalin Fiqi. Labadooduba deegaanadooda hadda dagaalka ma socdo, xabad kama socoto, waxaana haysta Al-Shabaab. Weliba deegaanadii ugu badnaa Galgaduud oo ay kasoo jeedeen raggani Al-Shabaab ayaa haysto. Haddana waxa ay joogaan kuraasta looga arrinsado masiirka dalka iyo amnigaba. Looma ogolaan beesha Xawaadle in halkaasi kuraas ku lahaadaan. Waa sidii uu sheegayay Sanbaloolshe ee hadda soo baxday in dhibtu ay qaateen dad gaar ah, dheeftuna ay dad gaar ah qaateen. Waxaan ku daari doonaa muuqaalka Sanbaloolshe oo daqiiqada dheer ugu hadlayo xaaladda dalka, masiirka dalka iyo sidoo kale halka uu doonayo Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu ku furo geedigii safareedda uu soo bilaabay 15 May 2022. Ila daawo muuqaalka Sanbaloolshe, like-na naga ilaabin, subscribe soo dhig channelka.
Dowladnimada Soomaaliya ninka dhibkiisa badsadana waa inuu dheeftiisa badsado. Laakiin hadda waxaa jirta adigu dhimo, dhibka badso, dheeftana iskale. Garabaan u baahanna waa haddii hilib isku keena yaalo, waa haddii Soomaalinimo naga dhexayso, waa haddii ehelnimo ay jirto. Laakiin ayadoo 10 qofood joogto, wallaahi billahi taala inan meeshaan aysan xukumayn nimankaan, waa lagula diriraa. Runtii markii aan imaanayay maalintii Isniinta oo aan Xamar ka imaanayay, aadan ayaa u walwalsanaa oo waa dareensanaa maalmo adag in la soo maray oo aan luminay oo dad badan oo qaali nagu ah oo ay hortayna ku shahiideen. Alla raxmo inta dhimatay, Allah u naxariisto.
Inta dhaawacaana Ilaahay caafiyo. Laakiin markii aan maalmo joogay oo aan u kuurgalay xaaladda say tahay, qalbigu waa ii qaboobay. Waxaa ii muuqatay amaan ogaaday dadka deegaankan iyo inta la xiriirtaba ama ay hayb wadaagaanba inay go'aan qaateen oo ah wixii la dhihi jiray ama gobonnimo ama geeri. Halganka aad ku jirtaan runtii waa halgan oo taariikhi ah oo muddo soo socday oo adag, idinkuna aad u aheedeen shumacii ifaayey ama lafdhabar aad u aheedeen. Halgan kasta, halgan waxaa loo leeyahay qof kasta ma geli karo, qolo kastana ma geli karto. Waa wax qaraar, laakiin mirihiisu ay macaan yihiin. Asal waxa uu ah halgankaas waxaa loo dagaalamaya waxay tahay xornimo, waxaa loo dagaalamaya waxay tahay sharaf, waxaa loo dagaalamaya waxay tahay xiqdiga dadkaaga oo ehelka ah ama maalkaaga in nin kula faca oo bini aadana uusan hortaada suu doono ka yeelin kuna takrifalin. Runtii waxaa lagu jiraa halgan. Waa halganna sideedaba dad koobanaa gala oo ama qolo ah ama qoys ah ama qof ah ayaa gasha. Taariikhdana waxay sheegaysaa in halganka uu leeyahay xanuun ay suurtagal tahay inaad ku guulaysatid, suurtagalna tahay inaad ku guuldaraysatid. Halgan haddaad aragto, marmarka qaarkood adduunkuu saameeyaa, sida halgankii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu diinta Islaamka ku fidinayay oo adduunka o dhan saameeyey. Midkiis qaaradahuu saameeyaa, midkiis waddamaduu saameeyaa, midkiis deegaano qaasa iyo qabaa'il qaasuu saameeyaa, midkiis shakhsiyaaduu saameeyaa. Halgan waa mid hubaysan oo la isku dilo iyo mid afkaareed oo la riixo. Hadda midka aan ku jirnaa waa mid hubaysan oo afkaaraysan. Dabcan waxaa la diidayaana waxay tahay in deegaankaaga iyo dalkaaga adigoo koran ah oo aan micno lahayn oo sidii doona lagaa yeelaayo inaadan joogin. Intaad joogi lahayday oo lagu kugu korkaaga lagu amar taaglay lahaa, waxaad door bidaysaa inaad dhimatid. Sitmaanidii lasoo dhaafay, bilihii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay, waad xasuusataan inta rag ah ee waxgarad ah ee aanan ka maarmin ee aan godgeynin, haba ugu badnaadaana sitmaanidii lasoo dhaafay geesiyaashii aan luminay. Haddii waxa ay u dhinteen annagu aan joojinno, geeridaas waa khasaaro. Haddaan sii wadno, Ilaahow inta qof ay naga nooshahay, waxaa lana ka rabaa halgankaasi soos u khasaarin oo raggaas dhiiggoodu iyo gabdhahaas. Hadda weliba gabdho fara badan oo ku dhintay jihaadka ayaa jira, oo ku dhaawacmay ayaa jira. Waxaan u baahannahay halgankii meeshooda in laga sii wado. Dabcan sida aan arkay maalmahan, dadka go'aanka uu qaatay, berigii horeeto dadka waa la abaabuli jirayoo waxbaa loo sheegi jirayoo shuruuday wada jireenoo dooday kaala hor imaa jireen. Odayaasha oo aan arkayay waxay lahaayeen: "Wakhti ma hayno, wakhti ma hayno, minutskaas aan kulanno." Nin walbana shaqa uu ordaay, nin dhaawac tabantaaba, nin ciidanka tabataaba, nin dagaalgeliye ah, nin ii sheegeen maxaan ku dhahaa dad abaabul sameeya, nin wax yaroo meel ka taagan xalliya, nin wax maxaan ku dhahaa ii sheeg logistikadii iyo sahayadii abaabula. Qof ku kalsoonaa waaya goobta waxa jira asagu inuu subaxii intuu tago soo arko, uu soo hubiyo, ay saas ay ahayd. Marka micnaheedu waxay ku tusinaysaa dadka meeshaan jooga inay ka go'an tahay inaysan gadaal u noqon. Halganku marka shuruuduu leeyahay. Shuruudahaas waxaa ka mid a qorshayaal in la dejiyo. Qorshayaasha maxaa ka mid a? Midkaan oo kaleeto oo aan kala war qaadayno oo aan ku war kala qaadayno, waxaan soo marnana inay noo muuqdaan, meesha aan taagannahay inaan naqaano, meeshaan u soconnaa inoo cadda, waddooyinkii iyo wadiiqooyinkii aan ku gaari lahayn guulahana ama aan isku difaaci lahayn ama guulaha aan gaarina ku xajisan lahayn inay noo kala cad yihiin, ayagana muhiim waaye. Marmarka qaarkood jidka weyn wuu kaa xirmaa, luuqaad mari lahayd waa inaad taqaanid.
Waxaa kaloo muhiima sir. Adiga waxaad sheegaysid iyo waxa laguu sheegaayo waa inay ku miisaaman yihiin, ee wax walba oo adiga kugu soo dhacay inaad sheegtid sax maahan. Waxaa kaloo asal u ah mabda. Waxaan aad u dagaalamaysid oo aad u dhibaatoonaysid, horta waa inaad aaminsan tahay kow inuu just cause yahay, yacni cause cadaalada ama arrin cadaalada oo xaqa inuu yahay. Waxaa kaloo haddana asala go'aan midaysan, not go'aan adi halfhal aad u qaadateen, go'aan midaysan oo aan ku wada baaba'ayno. Ninkii sirtiisa sheega oo qorshihiisa dhaawaca oo dhibaato u geystana, inteennaan ay naga go'an tahay isagana inaan iska saarno, sidan ka aan la dagaalamay oo kaleeto aan la dagaalamo. Intaasoo dhan marka waxaan u baahannahay, marka howl marka lagu jiro, horumaray leedahay, gaabisay leedahay, ciladay leedahay, dulduleelay leedahay, challenges iyo taxadiyaad ay leedahay. Waxaasoo dhan dib u eegis in loo sameeyo. Annaga dagaalkan aan ku jirno waa dagaal caalami ah, waa dagaal annaga lafeena keliya aan ugu jirno, dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka aan ugu jirno. Waa dagaal guushiisana uusan annaga keliyana saamaynayn. Dabcan intii ku dhimato dee qoys walba ayada ayaa iska tireemaysa, laakiin guushiisa iyo guuldarradiisa dhammaan Soomaaliya ayuu saameynaya iyo regionka, bey'ada aan ku noolnahay, gobolka aan ku noolnahay dhammaantiis. Halgankaas asaga ah marka annaga qaaliyu nagu yahay, wax badanaan ka qiimo badanaan usoo bixin maanta. Marka ma rabno, nimankaas waxay aaminsan yihiin inay intana xanuujiyaan oo aan u adkaysan wayno inaan difaacyadaan ka baxayno, inay inti sanka naga duraan waxay nabad ugu sheegaanoo annaga nala ah isdhiibis inaan ku qasbanaan doonno inaan samayno. Maalmo dhexdaana nin odayahoo meeshaan ka tegay Xamar ku arka wuxuu ugu yidhi, "Muqokori labada maalmoodoo soo socota suu ku taagnaado waa adagta." Waxaan ku yidhi, taas adaa yidhi, Ilaahay ma dhihin. Dadkaan aqaanaa aan ka soo jeedo dad quursi qaata maaha, dad baqda maaha, dad beentu saamaysa maaha, dad isku kalsoon oo ehel ah oo aan shushub ahayn waay. Taariikhdana loo yaqaan halgankooda. Ilaahay ma beenin. Horta wax kasta oo mala ah waa beeniseen. Inta dhimanoo yarna Ilaahay hanoo dhammaystiro si nabad ah, Ilaahay idinkiis. Waxaan rabnaa hadda dagaalada khawaariijta ee sanadihii lasoo dhaafay wuxuu ka socon jireen soomaha Galmudug, khaasatan Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Wabxa iyo Maxaasi inta udhexaysa, Guriceel iyo Maxaasi inta udhexaysa, Wabxa iyo dhulkaasuu ka socon jiray. Markaas deegaanadaas uu ka socday qaybo ka mida annaga aan lahaano hanana saameey, laakiin waana loo ka badnaa, laakiin si buuxdaan uga qayb qaadana dagaalkaas isaga ah. Dagaalkaas isaga ah oo hadda Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo meelahaas ay nabad ku yihiin, dadka degan Balanballe iyo Caabudwaaq iyo Xeraale, dadkaas dartood dhiigay dadkaas hureen ay nabad ku tahay. Marmarka qaarkood halganka marka qolada safka hore ah oo birta hore leefiisa waxaa badbaadin kara kuwa ka dambeeya. Hadda annagu waxaan leenahay guud ahaan hadda reer Hiiraan waa ku dhahiin meeshaana waxa jooga Xawaadle ha joogo, laakiin waxa jooga Jajeele. Gobolkan ma degana Jajeele iyo Xawaadle keliya. Waxaan codsi u soo jeedinayaa inay dadku isoo raaco, naf iyo maalba waxay u huri karaan inay u soo huraan. Gadaal waana la ka dambeeyaa. Galmudugaa naga dambaysa, Galguduudaa naga dambaysa, walaalaheennaa joog. Hadda waa gacan bannaan yihin, col ma saarna. Kan hadduu meeshan ku adkaado, u malay maha inuu xaggana qorshuhu yahay inta qabsee xagga dhaaf inuu yahayna aniga ila maaha. Waxaan anigoo magaciina ku hadlaaya iyo magaca dowladda Soomaaliya abiil ama aan codsi u jeedinayaa in waxa meeshan ka taagan Shabaab maanta waxa u haray waa yar yihiine aan israacinno. Guul aan idinka baqaylaynana ma jirto. Guushana waa isla leenahay, guuldarradana waa isla leenahay. Maantay garabaan u baahanna. Waa haddii hilib isku keena yaal, waa haddii Soomaalinimadu naga dhexayso, waa haddii ehelnimo ay jirto, waa haddii dowladnimada hadda lahaayo oo intaan ummadu ay dhiiggeeda u bixinayso ay naga dhexayso. Waxaan u baahannahay marka hadda si guud go'aankaad u qaadateen oo idinkoo hadda waan la soconnaa Bilihii lasoo dhaafay khawaarijtu in ay deegaano fara badan oo dowladda iyo dadka deegaanku ka tali jireen inay la wareegto oo dariskiina aan idinka fogeyn. Actually, markii horeeto qorshuhu wuxuu ahaa sida oo dibacad, maxaa la dhihi jiray, weysha qal dibiga ku quus qaatee, xanuunka xagee ka bilaawna? Xawaadlaha laga bilaabaa layidhi. Annagaa soo diyaar garownay, annagaa beera ka bilaawna. Waa kii Cadowguray iyo Beera Yabaal iyo Halgan iyo dhulkaas ka bilowda. Mudduu ka soo socday, qoortaan isku galnay. Markayna dhaafi waayeen ay Shabeellada Dhexe u soo jeesteen. Yidhahda kuwaan waa u soo noqonaysiina, kuwaan markaa ka takhallusiinaad leedihiin, issoo dhiiba, weliba jinse baxsha, far iyo suula in noogu yeelaan rabeen. Haddii hadda dowladdii waana dhex joogtaa, saraakiishii ciidankaana la joogay, laakiin dee taliskii ugu muhiimsanaa aaggan wuxuu aadaya baaba waa tii laga soo jabay. Dadka deegaankaas jiray, dowladdii iyo xooggeedii waa kuwii inta maray. Annagu marka cagahan kusii adkaysan, bal markaasaan baraarugnay oo aan ogaanay in derbi uu nagu furmay. Hadda waxaan codsanaynaa horta kow, dagaalka annaga aan ku jirno hadda keliya maaha inaan difaacinayna deegaanadeenna, laakiin deegaanadii qabsadeenna waa inaan soo celinaa, because nimankaanu intay Aadan Yabaal iyo Ceel Baraf iyo Ceel Cali Axmed ay difaac ugu jiraan, godad ugu qodan yihiin, kalama baryi karno, nabad kuma seexan karno, walwal la'aan kuma seexan karno, kalsooni kuma seexan karno. Beri dhexdaana maran meeshaan imaaday ayaan aad iskugu dayey dadka in qaarkiis Aadan Yabaal iyo aaggaas difaac ka galaan. Culays badanaan kala kulmay oo laleeyahay annagu ii sheegay wiilasheenna meel kale ma aadayaan. War intaad ilmaha isku qabsan lahaydeen dhexdeeda cadowga, meel fog aan isku qabsanno oo hadda derbiga dhisan intuusan kugu soo dumin aan xoojinno. Dad badan ilama garan, laakiin alxamdulilaahi roonaan rabba og maybe saan inay fiicneed. Waxaan aad iyo aad idinkugu gubaabinayaa ama aan idinkugu tahniideynayaa adkaysiga aad samayseen iyo calaamadda aad Soomaali u tihiin. Shabaab markii horeetana inaad sarteen ood maashiisa bajiseen oo aad tusteen laga adkaan karo markii la joogay 2022-kii. Maalintaas iyo maantana waa og tihiin oo difaac kama bixin oo dagaal kama bixin, oo intaas waxay qorsheynayeen inay na qaybiyaan oo ina cadaadiyaan oo isdhiibno oo ina kala furfuraan oo ina xoogaan oo ina suduleeyaan. Marnaba arrinkaas isaga ah madaxa uma raaricin. Waxaad ogeedaad soo marteen, haddana muu malaynaya horay iyo gadaal, horaan noo dhowe, gadaal meelaan u noqon ma jirto. Waxaan idinka codsana marka maalmaha soo socda shiraraa noo socon doona. Dabcan saraakiisha gooni aan isu arki doona haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin go'aan waa kii aad gaarteen oo ahaay cadowga in layska dhiciyo. Soo taas noo ma inaan isku dhiig baxno maantoo dhan aan difaac iskula jirne. Waxaa maqli jiray ama Cali maqan ama reer hebel maqan aan maqli jiray. Horta nimankaan ama waa inay meesha ka baxaan ama annagu waa inaan meesha ka baxno. Waxaan aaminsanahay waa laga guulaysan karaa, weliba guushu waa muuqataa, waa dhowda. Dadka ka shakisan Shabaab inaan iska difaaci karno, not only that, keliya intaas maaha, inaan ka adkaan karno. Horta waxaas shakigaas ka baxo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan fara dadka Soomaaliyeed ee heybwadaagta aan nahay, khaasatan dadka Shabeellada Dhexe degan iyo dadka Galmudug degan, waxaan ka codsana in ay furmaha dagaalka ama meesha ay joogaan ka bilaabaan ama ay meesha ay ka socoto yimaadaan. Ayaan dhowd waa naloo yimaaday, soonkiyaa nala dhammaystay. Markii xoogaa aan isku dhex yaacnay raggaasu tegey. Waxaan ka codsana adinkana aanay ka codsan inaad ka codsataan dib inay u soo noqdaan ayagoo intii ka xoog badan, weliba hadda deegaankii dalkii ay barteen wax u kala cad yihiin. Waxaan aaminsanahay marka farkili fool ma dhaqdee, haddaan isku tagno, quraansho maxaa la yidhi, aruurta bulc waa jiidaa lama dhihino, waa jiidi karnaa Shabaaba intuu annagana jiidi lahaa, kaaleyna la jiida. Taasa horta codsiga dowladda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay meeshaan waxaa ka furan fursad military oo Shabaab lagu jibi karo oo laga faa'iidaysan karo spiritka ama wilka waxa loo yaqaano rabitaanka iyo geesinimada iyo go'aanka dadka deegaankan laga faa'iidaysan karo oo Shabaab lagu jibi karo, aadaya baa looga qaban karo, dhulkii qabsadeen dhaqsi dib looga soo celi karo. Waxba yaan lacaga jiidin, waxba yaan waqti shirar waqti waxba yaan lagu luminin. Very simple waa dab meeshuu ka shidan yahaa la rabaa in laga sii shido oo lagu Qoryaha lagu badiyo, basiinka lagu sii shido. War meeshaanaa waxa yaalla ama jooga daday ka go'an tahay nimankaa inay ka adkaadaan. Ha loo kaalmeeyo, yaan laga soo daahin, yaan waxba laga baqaylin. Isbitaallada magaalada Muqdisho, isbitaal dadka deegaankaana uusan buuxin ma jirto. Waxaan maqli jiray nin oday ahoo marmarka qaarkood dadku waa murmaha oo risaqa waa ku dagaalaha, qabuurahan qabuuru ka soo darso. Dowladnimada Soomaaliya ninka dhibkiisa badsadana waa inuu dheeftiisa badsado. Laakiin hadda waxaa jirta adigu dhimo, dhibka badso, dheeftana iskale. Sharciga islaamkuna wuxuu qabaa qofka waxa dhib, qofka waxa oo qabowgiisa badsada, kuleelkiisa inuu badsado. Hadda annaga dadka deegaankan jooga, dowladnimada Soomaaliya dabcan waa noo dhexaysaa, laakiin haddana waa la kala fahamsan yahay siday u qaybsan tahay, soo maa? Saas i tahay aan waxaan leenahay xisaabtami mayne. War waxaan ku jirno yaan nala ku fiirsan, dadkan yaan lagu fiirsan. Ha layska daayo waxyaabaha qaarkood oo laga daba meeraysanayo. Waxa runta ha la aado oo saxda ha la aado. Waxaan aaminsanahay dowladdu hadda sidan aaminsanahay marnaba ka gaabi maysa inay kaalmayso, laakiin waxaan u baahannahay go'aamo dhaba oo wax ku oola oo natiijadooda muuqdo ayaa hal inta yaalla. Kaasaa la rabaa in la xoojiyo. Waxaan aaminsannahay haddii idinka iyo dadka deriska iyo dowladda aan iskaashanno, cadowgan sidiisa baddaan ku shubi doonnaa. Waxa u dhimanna waxaan aaminsannahay inay kooban yihiin. Diirdiir maxaa la yidhi? Bootintii ugu dambaysa waa nimankan waxay leeyihiin xaraanti geeriyaad. Dabcan wuxuu horta aniga waxay ii muuqdaa inay jihaad yihiin. Jihaad sidiisa waxa ku baxa dadka dadka ugu fiican, dadka dadka ugu fiican ayaa jihaad ku baxa. Markaad fiirisid xilliga asxaabta, hadda dadka naga ba'ay oo naga baxay waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, tirakoob ma lahane. Dadka wax waaye labeyntiisi waa. Marmarka qaarkood waxaa is leedahay war qofaad wax u dirsanayso dadkan ka haray ma jirto, laakiin dadkaanaa kulligiis isku wada mid ah. Guulaan idiin rajayna. Waxaan codsanaynaa marka dagaalka qidadow leeyahay, dagaalka qidadow leeyahay, istaraatiijiyadow leeyahay, tactics uu leeyahay. Waxaan u baahannahay ismaqal. Dad aan ismaqlin oo xooggooda iyo xoolahooda iyo waxooda aan iyo wakhtigooda aan beeqaansan oon qorshaysan oo ii sheeg maxaan ku dhahaa tartiibsan ma guulaysan karo. Nimanku waa na fahamsan yihiin, aan ka shaqayno inaan fahamno, aan ka shaqayno casharo inaan ka baranno waxaan soo marnay oo goob hebel iyo goob hebel hadda ma lihii waxaan ku soo baranay aan wax ka baranno. Kulligeen aan baraarugsanaano, kulligeen jenaraal aan noqonno, kulligeen kabtan aan noqonno, kulligeen askar aan noqonno, kulligeen aan xiskeenna aan isticmaalno. Akhyaaray, hadda kadib waxaana la ka rabaa qorshe qorshayaashii hore ka beddelan oo guul aan ku gaari karno. Annaga ma rabno saan isaga ordayno inta aan daalno midba maalin meesha ka siibto oo nin ratiyaan aan bal cidaan soo aan rara ceelkaan xoologeyna, ilmahan shalaq aan u raadina, intaan aada ma jirto. Nimankan waddanka yimid difaacyadana ma ku jiro, kitaabaan ku maro, xooggooda waa shisheeye. Hal qofoo Soomaaliya kuma jirto. Kuwa Soomaaliyeed markaan isxabadaynoo cararaan, kuwa jinniyo duran oo daroogaysan oo godkaas keliya inay ku dhintaa loogu talagalay in qamaasiin la yidhahdo aa meeshaan ku jiro. 100 sano hadday ku jiraan waa ku jiraynaa. Xaaqin iyo dhulna waxaa la yidhahda dhulkaas soo hara, ayagoo xaaqinkii waa meeshay ka baxaan haddii ilaa yidhahdo. Waa mahadsan tihiin odayaalay. Waxaan idinka codsana dadaaladiinnii in la saddex jibaaro, laba jibaar keliya maaha. Nimankaan aan u xoog dhammaysanno, waxaan u reebanan aysan jirin, ayaguba ilaan waxay noo reebteen lama arkee. Marka guulaan idiin rajayna haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka gogosha ah oo deegaanka ah oo loo yimaadana samirka ay samreenna waa mahadsan yihiin, dagaalkay dad ku simeedna waa mahadsan yihiin. Inta soo gurmatay oo deegaan kasta oo deegaankaana ama Beledweyne leh ama Hees leh ama ii sheeg Buulo Barde leh ama Jalalaqsi leh ama Tarda leh ama kasi xagga leh oo Etoobiya xitaa gudaheeda sii leh, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Inta dhimanna waxaan leenahay yaanan u kala harin. Qof kasta oo deegaankaana oo qoray iyo qajaf meel ku og meesha ha keeno.
Difaacyada nafteedu ma ahan hadda inaan meel ku aruurne, waxa waaye si istaraatiijiga inaan isku qaybinno oo meelaha qaarkood aanan inta dagnaasho laga arko naloo ka soo dusin. Kuulaan rajayna haddii Ilaah yidhaahdo, anigu nimaan ahaye meel idinkama socdo, waa idila joogaa, inkastoo hadda shaqo qaran aan hayo, laakiin wax kasta oo jira tanaa ka muhiimsan. Wax kasta oo jira dadkaan inuusan jabin ah ka muhiimsan. Wax kasta oo jira nimankaan in la jabiyaa ka muhiimsan. Wax kasta oo jira meeshaan inaan ka dhigno goobtii khawaariij taariikhdeeda soo afjari lahayd inaan ka dhignaa noo muhiimsan. Qalbi adeegiinna iyo go'aankiinna adag iyo isku kalsoonidiinna iyo midnimadiinna iyo uurkooladiinnana aad iyo aadaan idinkugu mahad celina. Waxaan codsanaynaa dadka deegaankan u dhashay ee reer Hiiraan, khaasatan dadka bariga Hiiraan jooga u dhashay, dal iyo dibad hadday jiraan, halgankan hadda qaybay ka yihiin. Xilligii gabdhaha dhegadhegooda la gedi jiraa la joogaa. Dagaalkan waa qaali, nafna qaaligu ku yahay, maalna qaaligu ku yahay, waqtina qaaligu ku yahay. Ha laga wada soo qayb galo, ha la soo xoog dhammaysto. Hal shilin noo hara, laakiin sharaftaynaa baaqi noo ah. Taariikhaan qori doona haddii la yidhahdo. Nimankan aniga sidaan dareensay, dadka markaan la sheekaysay, waxay go'aansadeen dadka deegaankanu dhulkan oo qofna joogin nimankan waa iman karaan, oo micnaheedu tahay kulligeen fuusta inaan laka wada hoos mariyo, kadib ayagu hasay rabaan ha ku yeelaan. Laakiin ayadoo 10 qofood joogto, wallaahi billahi tilaa inan meeshaan aysan xukumayn nimankan, waa lagula diriraa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, odayaashu waa mahadsantihiin.